Waxaan ku xijinaynaa waxa la yidhaahdo if statement. If statement waxaa la yidhaahdaa waxaa weeye haddii kale, waa haddii kale. So wax markaa sameynaysid waxaa leedahay waxaan saan ka dhig, haddii kale saan ka dhig, haddii kale saan ka dhig. So if statement habka ay u qoran tahay waa sidaan camal. So waxaa leedahay camal something waa condition weeye, kana condition aa lahaa. And then waxaa leedahay haddii ay waxaas jiraan, waxaa leedahay print this. Okay, haddii kale waxaa leedahay else. Else waxaa leedahay print this. Marka waxaa leedahay basically haddii ay waxaan run tahay, if this statement is true, haddii run tahay oo waxa meeshan ku jiro oo somethingan waxa wax kastay noqon karta, ha ahaato waxa aad evaluate garaynaysid, kabacdi waxaa noo sheegay. Haddii run ahaan weyse soo maaha, waxaa noo sheegtaa kan. So if statementiga saas u shaqeysaa. So for example camal waxaan sameynaynaa function yaraan sameynaynaa. Haddii aadan function sida loo sameeya garanaynin, course dhan aan ka sameeyey oo cashar dhan aan ka sameeyey, insha Allah channelka ka fiirin kartaa. Waxaa gelinaysaa JavaScript function, wuu kusoo baxaa insha Allah. So waxaan sameynaynaa test, waxaan leenahay test num, number aan test garanaynaa, and then waxaan siinaynaa conditionkii. So functionkan wuxuu fiirinayaa marka number uu fiirinaya. Numberkaas waa inuu yahay positive, inuu yahay negative, inuu yahay ayuu fiirinayaa. So for example waxaan leenahay if waxaan leenahay a is greater than zero. Haddii ay ka weyn tahay zero, waxaad sameysaa baan leenahay return positive, return positive, macnaha numberkan waa positive, soo celi. Else, haddii kale soo maaha, waxaa soo celisaa aan taagannahay negative. Else return negative. So returnkan wuxuu ku jiraa functionka, kamid ma ahan if statementiga. Wuxuu ka mid yahay functionka, si micnaha uu functionka wax lagama soo baxsan karo adoon return den. Taas dhan waxaan uga hadalnay qeyb dhan oo function ka hadlaysa aan uga hadalnay. Haddii aadan garanayn, fadlan ku laaba cashirkaas. Kabacdina kan waxaa weeye waa negative aan leenahay ama not positive iska dheh, not positive. Okay, so hadda waxaan sameynaynaa marka function aan sameysanay oo noo sheegaya waxaan inay yihiin wax positive eh, inay wax negative yihiin. So waxaan soo qaadanaynaa magaca functionka. Kabacdi waxaan leenahay waxa ku jiro. So waxaan leenahay kabsoo qaad 10 camal. 10 hadda positive miya mase negative waay? Adi ahaan waa iska garanaysaa, waa positive. So inta positive ina kasoo baxa waaye. So let's save. Markaasaa positive. So let's say camal minus 10 aan leenahay, not positive. So evaluation uu sameynayaa oo wuxuu leeyahay haddii uu numberka uu ka weyn yahay zero, waxaa dhahdaa positive. Haddii kale soo maaha, uu ka yaryahay laga wadaa. Macnaha hadduu ka weyn yahay waa saas, hadduu ka yaryahayna micnaheeda negative ka dhig. So taas, that is one way oo loo sameeyo if statementiga. If statementiga waxaa loogu talagalay, waa very powerful way. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad ayagoo badan isu daba xirto. Aan kutusi doonaa hadda si loo sameeyo ayadoo dheer la sameyn karaa. Hadhowdina cashar kale waxaan ka qaadanaynaa hab kale oo loo sameeyo evaluationkan. Okay, so that's one way. Optionka kale aa leedahay waxaa weye waxa la dhaho, so kan aan comment garayno. Okay, so midda kale waxaa weeye waxaa la lahaa else if aa la dhahaa. Else if waxaa weeye waa if statementigan oo dhowr qaybood loo sameeyey. Intaa rabtaa u sameyn kartaa. So let's say camal marka waxaan sameynaynaa, for example, function cusub aan sameynaynaa. Waxaan leenahay functionkan greeting aa la dhahaa. So greeting sooma la dhaho. Okay, waxaan sameynaynaa marka greetingka waxaan gelinaynaa waxa la dhaho time. Kadibna waan evaluate garanaynaa. So waxaan leenahay if, haddii weeye timeka is less than, hadduu timeka ka yaryahay 10, waxaa dhahdaa aan leenahay return good morning. Macnaha waqtiga hadduu ka yaryahay 10, waxaa soo celisaa good morning. Haddii kale waxaan leenahay else if, waa haddii kale soo maaha. Else if inaan gelino waa condition, that's why noo sheegaya condition aan gelino waa time is less than, let's say camal something like 20, hadduu ka yaryahay waqtiga, Markaas waxaa dhahdaa return good day. Okay, so and then waxaan leenahay else, haddii kale soo ma ahan oo arrimahaas dhan run ahayn, else waxaa dhahdaa return good night. So subax hore hadday tahay waxaa dhahdaa good morning, hadday tahay duhuradii waxaa dhahdaa good day, hadday tahay galbii ama habeenkii waxaa dhahdaa good night. So that's how you write, habka loo qoro if statement oo iswadato micnaha dhowr qaybood eh. So aan sharaxna marka qaybta ugu horeysa waa tii hore aan uga hadalnay. So waxaa sameynaysaa marka hore waxaa leedahay waa evaluate garaynaysaa taas, hadday run tahay tana soo celinaysaa, haddii kale soo maaha tu kale evaluation aa sameyn kartaa. So else ifkan waa wadi kartaa weligaa maanta dhan. So waxaad dhihi kartaa else if kale aa ku dari kartaa, waxaa inaad kusoo xirta u baahanta, laakiin waa else. Else waa dhammaadki weeye oo statementiga way dhamaatay micnaha. So marka else dhahdo micnaheedu waxaa weeye wixii ugu dambeeyey weeye. So mar kasto else if haddaa rabto inaad dhahdid, waa inaad dhexda gelisid between ifta inta udhexayso iyo elsega inta udhexayso inaad gelisid waaye. Inta aad rabtid oo else ifna waa gashan kartaa, it doesn't matter how many else if aad rabtid inaad gashatid. Laakiin haddii aad u badan yihiin, I will say haddii ay five camal ka badan yihiin, hab kale loo sameeyaa jiro. Insha Allah waxaan ku sheegaynaa mar kale ama cashar kale ku sheegaynaa. Hab kalaa jiro oo loo sameeyo oo waxaa la yidhahda switch statement aa la isticmaalaa, laakiin kana hadda micnaheedu waxaa weeye waa isticmaali kartaa inta aad rabtid oo else if ah. So let's see, marka greeting aan gelinayna meeshan, waxaan leenahay camal kaba soo qaad, let's say camal five aan dhahno. So good morning haddii 10 ka yartahay soo ma ahayn? So five 10 way ka yartahay, so good morning uu la yidhi. Haddaan dhahno kaba soo qaad 15, good day. So 15 way ka weyn tahay 10, taa micnaheed waxaa weeye waa maalin, so good day la yidhi. So kaba soo qaad waxaan dhahnay marka 25, good night. So saacadda way badnaatay oo waxay gaartay saacad 25 ma jirto, let's say 24 camal ay gaartay, and then good night markaas noqonaysaa. Marka if statementiga waa very very powerful, marka especially marka isticmaalaysa else ifkan ood waxyaala isku daba xiraysid, waxaa samayn kartaa powerful application aa ku samayn kartaa oo micnaha qofka wixii uu sameeya ma ahe wax kala sameynayo oo aad micnaha u noqonayso application aad loo isticmaali karo. So else if statementigan iyo else ifka haddaad si fiican u barato, waxaa dhisi kartaa application khatar ah.